Hay-adda Hormuud ayaa deeq waxa ay gaarsiisay xabsiga dhexe iyo isbitaalka Martini. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa kaalmo bini'aadanimo gaarsiisay xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo cisbitalka Martiini qaybta ay degan yihiin cuuryaamiintii kusoo naafoobay dagaalkii 77-kii. Barnaamijkan ayaa qayb ka ahaa mashruuca taakulaynta iyo afurinta dadka tabaalaysan iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba oo ay hay-addu ugu talagashay inay kaga qayb qaadato farxadooda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana ka mid ahaa deeqda la gaarsiiyey xabsiga dhexe shan neef oo geel ah, raashiin ka kooban 100 looroo bariis ah, 100 looroo sokor ah, 100 looroo bur ah, 500 oo kartoon oo timir ah, 1000 liitar oo saliid ah, shan kartoon oo cabitaan ah, shan kartoon oo caleenta shaaxa ah iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan ayaa sheegay inay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in deeqda maanta ay bixiyeen ay ugu talagaleen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Maanta waxaan joognaa xabsiga dhexe, annaga oo soo gaarsiinay caawinaad aan muddo dheer keeni jirnay xabsiga dhexe markastoo xaalad ay la soo gudboonaato iyo markasta oo la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Gargaarkan ama kaalmadan maanta aan keennay xabsiga dhexe waxay ka kooban tahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, shan kartoon oo caleenta shaaha ah, shan kartoon oo ah cabitaanka oo gasaacdaha ah, 1000 liitar oo ah saliidda cuntada lagu kariyo, 500 oo kartoon oo timir ah oo kartoonkii ay ku jirto 8 8 kiilo, shan neef oo geel ah iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista dhammaan, rag iyo dumar intaba.
Taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha xabsiga dhexe ayaa ka mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso taakulaynta iyo afurinta maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Waxaan mahad u jeedinayaa hay-addan, maasha Allah, dadaalka ay samaysay ee ay u samaynayso ummadooda danyarta ah. Maxaabiistu waxay ka mid tahay dadka danyarta ah ay ka mid tahay, walow kaana dowladdu ay gacanta ku hayso noloshooda iyo caafimaadkooda iyo daryeelkooda guudba.
Waxaan kaga mahad celinaynaa isxilqaanka aan maanta u horeynay joogtada Ramadaan kasta iyo duruuf kastee la soo gudboonaad maxaabiistaas aad si soomaalinimo oo muslimnimo ah wakhti kasta aada uga caawintaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Aadan Amiin, oo labadaba munaasabadoodba goobjoog ka ahaa. Waxa ayna uga mahadceliyeen Hormuud Salaam Foundation kaalinta wanaagsan ee ay bulshada Soomaaliyeed la garab taagan yihiin.
Hormuud Foundation horay u soconaysaa, way maaragtay, way bulaalaysaa, waayo meesha wax ka baxaan ayaa wax soo galaan. Waxaan leeyahay Soomaalida iyo dadka muxsiniinta ah, waa bishii barakaysnayd, waa bishii khayrka. Walaalayaal, aan u ducayno walaalaha Hormuud, aanu ku ammaano. Qofka markuu nool yahay ayaa la yidhahdaa waa mahadsan tahay.
Waxaan goobjoog ka nahay oo Ilaahay markhaatigiis ka nahay inaad u deeqdiin dadka tabaaleysan ee Soomaalida ah ee dandareysan meel kastay ku jiraan, hadday yihiin agoonta, hadday yihiin maxaabiista, hadday yihiin kuwa xeryaha qaxootiga ku jiro, hadday yihiin haweenka tabarta daran ee aan suuqyada tegi karin bisha soon ee ganacsan jiray. Waa mahadsantihiin Hormuud Salaam Foundation, bahda wariyaa.
Dhinaca kale, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 5000 oo doolarka Maraykanka iyo timir waxa ay guddoonsiisay ciidamada naafada ee degan qayb ka mid ah cisbitaalka Martini, kuwaasi oo la daaladhacaya xaalado kala duwan oo dhinaca nolosha ah. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo ka hadlay munaasabadda wareejinta deeqda ayaa faahfaahin ka bixiyey kaalmada ay gaarsiiyeen ciidamada naafada xoogga dalka ee Martini, isaga oo ku tilmaamay in kaalmadooda aysan ku ekayn, ay ku ekaan doonin intaasi oo keliya.
Waxaan soo gaarsiinay deeq isugu jirta timir iyo lacag kaash ah naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan isbitaalka kan Martini qayb ka mid ah. Deeqdan iyo kaalmadan oo aan ahayn markii ugu horreysay, Insha Allah noqon doonto, aan noqon doonin markii ugu dambeysay ilaa iyo inta ay shirkadda Hormuud ay jirto. Waxay ahayd mid aan soo gaarsiin jirnay sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo markastoo ay duruuf ama xaalad ay soo gudboonaato.
Qaar ka mid ah curyaamiintii ku noolaa Martiini ayaa ka mahadceliyey deeqda ay soo gaarsiisay hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation, iyagoona tilmaamay in ay aad markaa ku soo aadeyso xilli ay u baahnaayeen deeqdan.
Hormuud waa uga ducaynaa sanad kasta iyo bil kasta, wayna soo booqdaan, wax alla waxay heli karaanna way noo keenaan. Annagu waxaan la egnahay duco, duco ayaan la egnahay. Hormuud waxaan leenahay Ilaahay wax laydinku coriyo oon laydinka qaadan karin Allah idin siiyo, oo Allah idin siiyo, Allah idin siiyo.
Waan u hambalyaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana u mahad celinaynaa shirkadda. Sidaa la adligeed mar kasta wayna og tahay, sanad kasta wayna og tahay, mar walba qalbigay nagu haysaa. Maantoo u dambaysa waad aragtaan, waxay noo keentay timir iyo lacag.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa mar waliba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay fulisaa mashaariic isugu jirta taakulayn iyo afurin ay ugu talagashay dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaana hay-adda sidoo kale ay ka qayb qaadataa gurmashada dadka saameynta ay ku yeeshaan abaaraha iyo sidoo kale daadadka iyo xanuunada faafa ee mararka qaar dalka xaalad adag geliya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.